Arrimahan iyo midnimada Soomaaliya iyo 58 sano kadib maanta waxa ay ka dhigan tahay marxaladda hadda lagu sugan yahay. Waxaan kala sheekeysanayaa oo hadda stuudiyaha ila jooga Maxamed Cumar Geedi oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda howlaha guud ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isla markaana ahaa wasiir ku-xigeenkii batroolka ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed, kana tirsanaa baarlamaankii sideedaad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Mudane wasiir Maxamed Cumar, kusoo dhawow barnaamijka Wardheere ee Goobjoog TV. Soo dhaweyn kadib, maanta waxaa loo dabaaldegay 58 sano kadib sanad guuradii markii dhulka Soomaaliyeed laga taagay calan Soomaaliya oo Somaliland hadda awal gobolada waqooyi markaa ahayd, hadda Somaliland ah ay noqotay dal ka madax bannaan ama gumeysihii Ingiriiska uu xorriyad siiyey. Si guud dareenka Soomaaliyeed maanta ka waran?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdalla, aad baa u dhowdahay oon ugu dhowahay, maxaa la dhihi jiray, Goob Joog TV. Dhegeystayaashana waa salaamayaa iyo daawadayaasha intaba. Maanta waxa weeye waa maalin ahmiyad gaar u lah jinsiga Soomaaliga ah.
Waa gartay.
Ma Somaliland ama gobollada waqooyi oo keliya, jinsiga Soomaaliga ah ama qowmiyadda Soomaaliga ah, waxa weye waa maalin ahmiyad gaar u lah. Waxaa xaqiiq ah in ay aad uga farxeen ummadda Soomaaliyeed habeenkii 26-ka Juun 60-kii laga taagay calanka buluugga ah beerta xorriyadda Hargeysa. Habeenkaas marka yani iyo lagaaga sheekeeyo ama taariikhda aada dhegeysato, waxa weeye waa habeen ugu duwanaa habeenada kale laga baxay gumaysigii ee iftiin uu ka soo iftiimay magaalada Hargeysa, gobollada waqooyi, guud ahaan jinsiga Soomaaliga. Marka waa waa xilligaas.
xilligaas
Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo. Waa ummad, maxaa la dhihi jiray, maalin ummadda maalimaha ugu duwan si guud.
Waa gartay, aada umahadsan tahay. Maanta waktiga la joogo marka maalintaas la mid maaha maanta oo dhulkii maalintaas calanka Soomaaliyeed laga taagay maanta waxay yihiin sheegteen inay yihiin dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Marka aragtidaas lagu eego maanta oo kale, maxaa dareen noocay bixinaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsan tahay. Horta markaan taariikhda dib ugu laabanno, farxaddii habeenkaas aan maanta ka joogno 58 sano guuradeeda aan joogno, miraheedii ma laga faa'iidaystay mise lagama faa'iidaysan?
Waa gartay.
Xaqiiqada waxay tahay inaan laga faa'iidan.
Haye.
Maxaa yeelay calanka buluugga ah kuma salaysna waqooyi iyo koonfur oo keliya, wuxuu ku salaysan yahay jinsiga Soomaaliga, waa ethnic flag, yani waa calan qowmiyadeed
oo Soomaaliyeed.
Oo Soomaaliya. Ninka Jabuutiga, yani Jabuutiyaanka kama xigtid maanta, kan Gaarisa iyo Marsabit iyo Isiolo joogana kama xigtid, kan Jigjigi joogana waa lamid, Xamar iyo Hargeysa. Okay, lagama faa'iidaystay oo siday tahay ma looga faa'iidaystay? Miro dhalkii ma laga faa'iidaystay? Waxaan isleeyahay lagama faa'iidaysan. Markay keeneen walaalaha gobollada waqooyi, abaalkii ay mudnaayeen ma heleen? Jawaabtu waxa waaye waa maya. Saami siman iyo xuquuq siman dowladnimada ma loo yeeshay? Yani ma la wadaagay wixii xuquuqdii timid iyo jiritaankii yimid si sax ah ma loo sinaaday? Sarta meesha ka qorantay waa meesha ah.
Waa gartay.
In loo sinaada ama mirihii laga wada faa'iiday iska daaya, waxaa looga daray dil iyo in cadow ahaan loola dirira ummaddii gobollada waqooyi. Ilaa hadda maanta looga sheekeeyo caruurta iyo ummadda Soomaaliyeed inta waaweyn ee annaga iyo inta naga sii weyn ay goobjoog u ahayd ay ogtahay. Marka sarta meesha ay ka qorantay ee wuxuu ka halaabeen ayaa waxay ahayd meesha ayada. So marka waxa haddii alif Qur'aan waxay Soomaalida tiraa alif ka qalloocday albaqra kama toos. Marka maanta inay toosta aad bay u adagta.
Laakiin inkastoo ay dowlad ay samaysay oo dadkuna ay aragtiyo kala duwan arrintaas laga qabo, Somaliland hadda ay sheegtay in ay dal Soomaaliya ka madax bannaan ay tahay, laakiin soo ma jirin in dowlado ka dambeeyey, in dowlad hore ay qalad ay gashay ay ahayd, oo Somalilandna isku dayo ay jireen iyo Soomaaliya in wadahadallo la galo. Arrintaas miyayse kuu muuqan inay ahayd dadaal ay Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed ay bixinaysay oo ah in midnimada dib loo raadiyo?
Aad baa umahadsan tahay. Xukuumadihii soo maray dalka oo qaar ka mid ah aan aniga aan ka mid ahaa, waxaa jiray dadaal badan iyo isku day fara badan oo iyo wadahadallo soo socday muddo dheer oo lagula jiray maamulka Somaliland.
Somaliland.
Wadahadalladaas waxaa laga gaaray natiijo horudhac ah. Natiijooyinka laga gaaray waxaa ka mid ahaa in arrimaha ijtimaaciga ah yacni bulshada, arrimaha bulsheed iyo dhaqaalaha iyo mucaawanooyinka aan la siyaasadayn ee la xoojiyo inay sii socdaan.
Bulshaha.
Waxaana dhowaa inta kale in lagu guuleysto. Meelo badan baa la tegey, waxa weeye gartoodana way leeyihiin. Arrinkii asaga ahaa maanta in ay dowladdeenii maanta joogta ay haddana liin ku dhiijiso oo intii ayada ahayd ayaa waxay tahay nasiib darro kale oo weyn, siina kala fogeyn karto. Marka waxaan is leeyahay marka laga reeba siyaasadaha isdiidan, dhibaatooyinka siyaasadeed ee Soomaaliya ku jirta iyo kan dhaqaale iyo amni, waxaa aad u adkaan doona oo ka daran arrinka asaga ah in la helo qaran Soomaaliyeed oo midaysan, muwaadiniintiisana ay u siman yihiin xaquuqda waddankooda. Okay, meesha in la saxa u baahan ayaa meesha ah. Waxaan u leeyahay faragelimaha shisheeye ee nagu xeeran, duruufaha ku xeeran Soomaaliya, midda caalamiga iyo midda regionka hadda aan ku noolnahay, iyo bisay la'aanta leadershipka maanta joogo inuu la macaamilo duruufaha ayada ee ku xeeran, ayaa waxay keenaysaa in walaac weyn ou galo yani shacbiga Soomaaliyeed in laysu keeno qaran midaysan, muwaadiniintiisana ay maxaa la dhihi jiray xuquuq siman leeyihiin.
Waa garta, laakiin hadda adigu waxaa ka dhawaajisay in deeqaha in la siyaasadeeyo kale in ay fariin wanaagsan aysan dirayn, ay ummaddan sii kala fogeynayso. Haddana tii taas aad ka dhawaajisay, haddana waxaa jirta in madaxda dowladda ay inta badanba ka hadlaan munaasabadahan oo kale in ay jecel yihiin horumarka walaalahood Somaliland iyo inay marwalba la garab taagan yihiin wixii horumar ku saabsan. Marka hadalkaaga iyo kan ay madaxdu sheegaan see isku waafajinaysaa?
Horta Cabdalla, aad waa mahadsan tahay. Yani munaasabada la qabta iyo hadallada sheega wax micno ah ma soo kordhinayaan. Waxaa sahlanaan lahayd in mucaawanooyinka iyo arrimaha ijtimaaciga ah haddii ay sidooda u socdaan lana xoojiyo, wadahadallada kale lagu guuleysto. Waxaa adkaanaya marka in wadahadaladii kale lagu guuleysto, maxaa yeelay walaalaha waqooyi waa laba gobol oo isu timid ba aslan ahaayeen. Labadii gobol dowladnimadii timid haddii la qaybsaday, now markaan ka hadalna hadda waxaa lagu qaybsaday qabiil baa lagu qaybsaday, shan beelood baa wax lagu qaybsaday. Shantii beelood markaan eegno, afar ka mid ah waa koonfur, afar ka mid ah. Okay, waxa ay taagneed ama dadka wadahadallada iyo wadaxaajoodka qaabilsanaa, yani marka ay maxaa la dhihi jiray aad wareysato aad wareysato laba gobol oo isu timid oo midba mar gooni xornimo u qaatay, in maxaa la dhihi jiray maxaa la wadaagi karaa hadday meeshii ugu sarreysay iyo tii ku xigtay iyo tii kale walaalahii koonfur hadday qaateen, hadde macal caasimadii de maxaan halkaa bay taagneed baasha iyadoo meesha taagan in hadda yani waa dareemi kartaa inay aad u soo dhawaatay ayadoo meesha taagan in maanta leadershipka maanta hoggaanka dalka ay qaataan go'aan noocaas ah waa aad nasiib darro aad u weyn.
Inkastoo Soomaaliya 4.5 hadda wax lagu qaybsaa, laakiin waa gartay ha. Laakiin mar haddii midnimada iyo wadahadallada mar walba madaxda naftigeeda ay ka dhawaajiyaan inay muhiim tahay in Somaliland wax tahay, adiga nin siyaasiya tahay, siyaasadda wax badan kusoo jiray, dowladihii adiga kaa horreeyey wadahadalla bilaabay iyo qaarkood ka horreeyeyba aad usoo joogtay, maxay kula tahay in hadda ay wadahadalladaas ay carqalad Ama in waayadan inay bilowdaan ba la rajayn waayo, maxaa sababay kula tahay?
Aad baa umahadsan tahay. Wax qarsoon maahan. Marka wada hadal la galo, natiijada waxaa suuragal in qeyb mar la gaaro, qeybta kalena mar kale la gaaro, in mar la wada gaarina waa suuragal.
Waa gartay.
Qeybtii ay gaartay dowladihii dowladdan xilka ku wareejiyey, qeybihii ay soo gaareen waxay ahayd in sidooda loo daayo ee la xoojiyey ee qeybaha kale la dhamaystiro, ee ma ahayn in liin lagu dhijiyey qeybtii.
Waa gartay.
Marka bilowgii haddii liinta lagu dhijiyey oo yani in la kala fogeeyo laga shaqeeyey, yani waxaa adag in la gaaro inta kale.
Madaxweynaha Somaliland naftigiisa uu ka hadlay maanta oo isla munaasabadda xuskeeda 26-keeda Juun Hargeysa, wuxuu sheegay meeshii midnimo haddii laga hadlayay iyo in deeqihii loo diido inaysan iskeenin. Marka fariin noocaas oo kale ah oo hadda adiga daaya ka dhawaajisay oo madaxdii ka horreysay iyo dowlad hore ay ka tabanayeen inay dulmi ay u samaysay, in haddana maanta fariinta noocaas oo kale ah madaxweynahooda ay shacabka Somaliland ay maqlaan, iyada naftigeeda maxay bixinaysa?
De waxaan ka hadlaynaa horta ummad Soomaaliyeed oo gobolladii waqooyi la yidhaahdo, yani oo aadna u baaxad weyn. Marka aan eegno dhaawacyadii hore oo la geystay, ayagoo calankii keenay, calankii usoo iftiimay dhammaan jinsiga Soomaaliga ah, ayagoo ka soo bilowday meeshooda, haddana la yimid walaalihii kale uga yimid, in looga bedelay duqeymo iyo wixii dhacay oo documentary aan ognahay, in haddana maanta mucaawanooyinka iyo waxaan macno lahayn oo ayaga laftooda aan yani ma garanaysaa sandareertada yarada caalamka ka imaanaysay. De dalka waa dal ku tiirsan deeqbixiyaasha caalamka ku tiirsan. In inta ayada la cuno qabatay, adiga laftaada waad garan karaysaa fariinta ay diri karto.
Waa gartay.
Marka natiijo wanaagsan laga filin maayo.
Marka haddii mar ay saas ay dhacday, marka in dalku ummad Soomaaliyeed ay walaalo ahaadaan, haddii la kala tegaya, haddii la wada jirayona ay dadka Soomaaliyeed ay ka go'do, dowladdan haddii go-aan noocaas oo ka qaadato, sooma ahayn in siyaasiyiin ama waxgarad kale oo Soomaaliyeed oo arrintaas ka dhiijiya ama ka dhiidhiya u sheegana madaxda dowladda arrintaas inay ku qaldan yihiin, maxaa loo waayo?
Waa mahadsan tahay. Waddanka wuxuu leeyahay aqoon-yahan aad u tiro badan. Waddanka wuxuu leeyahay maanta, wuxuu leeyahay jaamacado, dalado waxbarasho oo meel eber ka soo bilaabay, oo maanta inay dhakhaatiirta dalkeena ka soo baxday ee dalka gudihiisa ay ku sameynayaan qaliimada.
Siyaasiyiin noo joogaan aduu ka mid tahay.
Okay, siyaasiyiin badan oo dalkan usoo shaqeey baa jooga, kuwa ilaa Siyaad Barre soo shaqeey baa jooga. Okay, maanta halkudhigga xukuumadda maanta jirta wuxuu noqday ninkii iftiimiya maanta weak pointiga ama qaladaadka ay leeyihiin in loo tusiyo oo la yidhahdo war waxaasa sidaas ah, in uu yahay ninkii 27-ka sano qaranka duminaya, waa halka dhig sidaaba u noqotay.
Waa gartay.
So marka waa adag tahay iyada lafteeda in wax lagu darsado, maadaama mas-uuliyiin xilka ku wareejisay ay joogaan, shacbi Soomaaliyeed oo garaad leh uu joogo, in la yidhahdo maanta maxaa la dhihi jiray, waana wax aan reality usoo aragnay. Ra-iisul wasaaraha hadalkiisa ugu dambeey shalay markuu wareejinay meeshii, maxaa la dhihi jiray, saadaasha hawada, hadalkiisii iyo hanjabaadihii ku jira. Marka qofka waxaa la rabaa wixii dhacay waad ogtihiin mas-uuliyiin.
Hanjabaado oo noocee ah?
Okay, waxaa ku jira in qof kasta oo dowladdan wax ka sheego, war dowladdan shalay baad u timid, waxbaa laga sheegay, macnaheeda maahan inaad adiga u aragto in guriga hooyadaa lasoo weeraray. Dowladdan waxaa weye waa dowlad, waa lagu wareejiyey, dadkaana dowladda ka dhexayso. Maanta mas-uul baa tahay, waa in lagu inaad ogolaato wey in laguu sheego waxyaabaha qaldan, waxa saxanna in lagu amaano ayaad mudan tahay, waa lagu amaanaya. Dadka xaasidin maaha. Marka inaad la yidhaahdo waa qaran dumis kii 27-da sano qaranka duminaya ee halkudhig u noqotay ra-iisul wasaarihii dalkana, ayada lafteeda waxay tahay wax badan coryaaminayso ama fikiro badan ay heli lahaayeen. Okay.
Marka maalintan, marka munaasabadan oo hadda 58 sano kadib xorriyaddii, madaxweynihii maanta uu khudbadeeyey, laga hadlay muhiimadda ay leedahay, intaasoo dhan marka waxaa lagu muujinayay midnimo iyo ummad Soomaaliyeed oo loo muujinayay gobolladii waqooyi markaas hadda Somaliland ah xorriyaddii ay qaateen oo tii koonfur ay weli ay dhiman tahay. Taas marka naftigeeda miyaysan ahayn bilow iftiimin kara in mar kale hadda laga faa'iideysan karo, dib loo hana qaadi karo in wadahadaladii iyo isku soo dhawaashihii ay bilaabmaan?
Aad waa mahadsan tahay. Horta rajada lagama quusto mar kasta, ummadda waa inay rajo lahaataa. Waxaa tiri madaxweynaha xalay khudbeeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo xalay khudbadiisa si wacan baa la socday.
Madaxweynaha hadalkiisa waxaa ku jiray 15 bilood ka hor qof muwaadinnimo ka hadlaya ama wadaniyad ka hadlaya mauna jirin.
Waa gartay.
Arrinkaas waxaa weeye shacbiga Soomaaliyeed bay qadaf ku tahay.
Sidee?
Weligeed baa laga soo shaqaynayey, weligeedaa munaasabadan tii ka horreysay baa la dhigay, tii ka horreysay baa la dhigay, waa laga soo shaqeynay ilaa SOL baa laga soo shaqeynay, ilaa xornimada la qaatay bay ummadda u taagneed. Dowladdaa jirta ama ayaanay jirin, dowlad buu la wareegay. In madaxweynihii dalka uu yidhaahdo 15 bilood ka hor qofna ka fikiri maynin muwaadinimo, arrinkaas waxaa waaye shacbiga in raaligelin laga siiyo horta waa mudan.
Way yareedo madaxweynaha.
Okay, Ma jirin buu yidhi, anaa dhegeysanaya, waa wax documentary wa. Waxaan leenahay madaxweyne, haddaa adigu saa leedahay 15 bilood ka hor dowlad Soomaaliyeeda muwaadin Soomaali ah u dhiibi doonta Etoobiya cidna ka fikri mayn.
Waa gartay.
Waa ogtihiin in nin Qalbidax in la dhiibay. Shacbiga Soomaaliyeed 15 bilood ka hor kama aanay fikirin, maxaa la dhihi jiray, gobonimo udirirka Ogaadeenya ayay dowlad Soomaaliyeed argagixiso ku tilmaami doontaa. 15 bilood ka hor cidna ka fikri mayn.
Inkastoo baarlamaankaa diiday, laakiin soo maaha.
Okay, baarlamaanka waa diiday. Baarlamaanka diidadii uu diiday iyo xukuumadda sharci darro inay gashay oo xaaraam waxaa la sameeyey ay ahayd markay soo saareen madaxweynaha inuu saxeexa ayaa shacbiga Soomaaliya sugayeen, ilaa hadda ma saxeexan. Okay, xeerka gobonimada, dhowrista gobonimada Soomaaliya markii baarlamaanka mariyeen, waa tii la mariyey xilligii DP World iyo barnaamijkan soo bilowday. Xukuumadda Soomaaliyeed waxay ku duli doontaa baarlamaanka, cidna isma dheheen oo 15 bilood ka hor laga fikirmay.
Aada umahadsan tahay.
Okay,
Marka
marka waxaa leenahay madaxweynaha intaas oo dhan oo turanturo ah idinka dhacday, idinka intaa idinka dhacday inaad shacbigii ku abaalmarisaan inaad tirahdaan 15 bilood ka hor nina muwaadin yani wadaniid ka fikri mayn, yani waxa weeye waa meel ka dhac shacbiga Soomaaliya lagu sameeyey.
waa gartay. Hadda toddobaadkii hadda xorriyadda ku jirnaa, waxa hadda laga hadlayana waxa waaye Soomaaliya oo mid ah oo awood leh iyo Somaliland iyo Soomaaliya oo wada hadla, natiijada meeshay rabta ha ku dambeyso. Marka si arrimahaasi loo gaaro, maxay tahay dowladda inay ka shaqeyso?
Bismillah, dowladda waxay tahay inay ka shaqeyso dhowr arrimood oo aan ka xusi karno. Number one, in laga noqdo qodobka ah in shacab Soomaaliyeed macaawano yaroo gaaraysay in la yidhaahdo maxaa la dhihi jiri waa la cunuqabatayna. Arrinkaas waxa weye waa ilbaabka furaha oo ka istaarmi karo in matalan wada hadalka bilowdo, wada hadalkani la bilaabo. Okay, intaa keliya ma ahan. Maamul goboleedyada ka jira maanta koonfurta lafteeda ayaa waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin dhab ah. Dowladdan federaalka ah mabaadi'da ay ku dhisan tahay waa dib u heshiisiin. Dowladda waxaa muhiim ah inay ka shaqayso dib u heshiisiinta. Dowladda sidaan ognahay waayihii la doortay 8-dii Febraayo 2017, waxyaabihii loo ogmay waxaa ka mid ah inay amniga ka shaqeeyaan. Dowladda waxaa muhiim inay amniga ka shaqeyso. Magaalo gacanta ka baxday maan hal tuulo oy Shabaab ka soo celisay dowladda ilaa hadda oo la sheegi karo oo qoran ma jirto. Xamarna waxaa ka dhacay aan ujeednaa maalin walba Okay, dowladda waxaa weeye in amniga ka shaqeyso.
Marka waxaa leedahay intaasaa marka furo u ah in
Dowladda waa inay gelisaa dadka hididiile, waa inay gelisaa dowladda, waa in codkeeda.
markaas kadib le Somaliland marka iyo wadahadalkeedii wixii lala aado.
Okay, dowladda in koonfurti oo midaysan oo jaha u wada socota waa inay abuurtaa, walaalahana waa hadalkooda in la wado wey. Dowladda waxaa yani ay tahay inay ka shaqeyso dastuur loo midaysan yahay. Dowladda waxaa la rabaa inay ka shaqeysa mabaadii yani ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay iska wada arki karta, wada rumaysan karto. Dowladda waa inay hadashaa, waa inay sheegtaa, waa inay ummadda rajo gelisaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cumar Geedi ayuu kaasi ahaa oo barnaamijka Wardheere marti ugu ahaa, igala qayb galayay lana falanqeynayay 58 sano kadib xorriyaddii ay gobolada Somaliland ay ka qaateen gumaystihii Ingiriiska iyo sidii midnimadaas loo soo celin lahaa ayuu ila falanqeynaya. Aad buu u mahadsan yahay.